Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le, welcome. Maasha Allah, caawa waxaan dhexgalaynaa su-aalihii gaarka lee weydiinaya, maasha Allah, ee quseeya dabiib iyo dadaal iyo isla tacaalka. Ilaah idiin saqiro, ilaah idiin fududeeyo meel walba adduunka joogtaan. Soo dhawaada. Waa rabay si toos iyo si live inaan u bixiyo, hase yeeshee waa haleeli waaye. Yaa waaba talaysoo galgalayo ila gara adiga fiidiyoyadiina xataa markaan live u dhamay meelay ka baxaan lama yaqaano. Marka duqda ha loo dhimreeyaa, khayr Allah isiiya. Soo dhawaada, ducadana ha laysku soo kabo. Welcome walaalaha ila fadhiya sida gaarka iyo sida goonida su-aalaha soo dhiibto. Dhammaantiin waa idin salaamay, khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay leedahay: "Maamuwaane, waa ku salaamay, janalkan saaxiib la ahay. Su-aasheeda haddaad haleesho, habaryarey macaaney, caadada way ii googoysaa, bil waa helaa, bil ma helo. Mararka qaarkood maba xasuusto aniguna goorka iigu dambeysay. Aad ayaan habaryarey uga mashquulaa oo ma qoro xilliga igu dhacdo. Maxaad igula tali lahayd?" Habaryar, horta ababaa jiraan oo lagu sameysto gabdhaha. Insha Allah ababkaad haysataan magacooda commentka ugu qoro walaalaha. Of course notebook waa ku qoran kartaa ama buugii qalin waa ku qoran kartaa. Just taariikhda aad aragto inay kugu dhacday, maalinta magaceeda haddaad doonto, laakiin datekaa muhiim ah: bisha, maalinta, bisha, qalaasii sanadka. Markay kaa go'do ood bilowdo inaad daahirsato, salaadahaaga aad dukato, maalintaas aad daahirsanaysana qor, iska iloobin. Inta maalmooda u dhexaysa markaasay kuu soo baxaysaa. Xilliga dambe ee soo fariisatana taariikhdeeda sidii oo kale qor. Inta faraqeeda u dhexeeya, haddii uu dheer yahay luteal phasekeeda ama wareegeeda, iyo hadduu gaaban yahay iyo hadduu saxan yahay, way soo baxeen. Laakiin caado aan la qorin taariikhda ay kugu dhacdo iyo taariikhda aad ka dhex baxdo, habaryarey, waa malomalo, malamalana meel dheer maku geenayso. So insha Allah saas sameyso. Haye, gabadhan kale waxay leedahay: "Maamuwaano, waa ku salaamay, salaanka bacdi. Maamuwaano, caadadeedii iyadoo igu dhacayso ayuu dhakhtarka yiri way kaa tegaysaa. Warkiisa meel kama soo qaadin, saan intaa u fiiriya iskaga soo tegay. Haye habri macaani, anigu wax isbedel ma sameynin. Finally waxay bilowday inay tagto. Hal maray 3 bilood booday, anoo yaabanay haddana timid, haddana waa booday. Hadda habri hal sanay boodayba. 2020 aa iigu dambeysay bishii saddexaad, 2021 way imaatay bishii kaloo saddexaad, hadda ilaa hadda lama hayo." Okay, taas waxaan idinka leeyahay, horta Ilaahay baa og caadadii waxay cilad u tahay oo ama ay qoonsatay. Laakiin adi haddaadan life stylekaaga bedelin ood nafaqooyin isku soo kordhinin oo wax isbedelahoo khayraada aadan ka shaqaynin, caadadaha waa tegaysaa. Hormone levelka dhakhtarka ka garan karaa in caadada ay baaqan doonto, dabadeedna ay iska tegi doonto. Yaa adiguba waa qiyaasaysaa, qofka haddii la dhibo, la dhibo, la dhibo, wuu iska tegaa, sooma? Qof weyn tag lama yiraa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Caadadaada adaa waxay ku tagta tusay. Been kuu sheegi maa, dad kofey iyo macmacaan iyo waxaa isku xaaqday, cunto aan fitamiinaad lahayn, bariis iyo baasta bisil iyo waxaas haddaa rig isku siiso, aakhirka waad nafaqa yareynaysaa, waad dhiig yareynaysaa, kabacdina waa iska tegi. Marka caadada casuuma insha Allah. Aniga waa iga talo, qofka iga qaato, qofkaan iga qaadanina maxaan sameeyaa? Marka khayr Allah isiiyo. Thank you for sharing. Caadada la qurxiyo, wixii dhulka kasoo baxo ayay dheef la taallaa, insha Allahu khayr. Walaashan kale waxay leedahay: "Maamwaana, waa ku salaamay, salaan ka bacdi, habaryarey, talaan rabaa, talawaatii Ilaahay. Aniga xanuunaad badan ay haysto. Anigoo fiican oo shaqeeya oo orodkaygu badan yahay ayaan hal mar bilaabay in aan caajiso. Dhakhtarka haddaanu tagayna waxaa layidhi beeryarahaad ka jiran tahay, ha lagaa saaro waa laygula taliyey. Way igu adkaatay, cudurro yaryaroo kalaa soo booday, aadaan u liitaa, haddana xagga hormoonka layga galay. Habaryarey macaaney, maxaa sameeya? Ila tali." Horta dad badan waxaa jira qaliinka ka baqdo, wax laga baqdana waayahay, isla tacaalkuna he ma reebano.
Marka haddii inta cilad lagugu sheegay, bukaan socod la noqday, wajac wajac iyo jucjuc la dareemay, wax isbedelahoo isla tacaalana aadan sameynin, hadda cidu qasab kuguma laha, moogtahay maama. Laakiin adiga waxaad bilowda inaad isla tacaasho, inaad isnafaqayso. Yes, waa caafimaadi kartaa. Beerka iyo beeryaraha iyo xamiitada iyo kulligoodba waa isla meeshiye, waad nadiifin kartaa. Keliyaha iyo kaadihayntaada waa isxiriiraan, sooma? Waa isla meeshii. Keliyahaaga haddii dhib laga sheego, kaadihayntaadana u socotaa, waa isla meeshii. Makaankaaga iyo ovaryahaaga waa isla meeshii. Marka jirku waa jir xiriiro. Marka hala caawiyo, habri caawi, nafaqa fiican qaado, Allah ku caawiye, biyo samsam nacab insha Allah, qur-aanka Ilaahay isku aqri, bal isla tacaal, dabadeed haddana isbaar meesha xaalka kuu maraayo aada aragtida insha Allah. Khayr Allah idi siiye. Walaashaan waxay tiri: "Waa ku salaamaa muwaano, salaanka bacdi, aniga iyo Xaaji Macooba ciladaana wada haysato. Asna waxaa la yidhi cararayaashiisii waa damage oo maba carari karaan, waa iska dhinteen. Anigana ugxaanteydii waa daciif, waxay kusii socotaa minuska, waa one level one aan taaganahay. Ugxaantana waad ogtihiin, 20-kaa laga rabaa iyo wax la jiro. Marka waxay tiri minuskan wada garaacnay ani asiga, waxaan qoonsanay ma naqaano. Hubaal anigii asigaba cuntada bannaankaan cunaa weegii ugu yaraan saddex mar. Kafeegana waaba sii qaadanaa shaqada labadeenaba, subaxii qof walba caag weyn ku shubtaa ama dhalooyinka kofeega lagu qaatay takeawayga. Macmacaanka saaxiibaan la ahay, qaas ahaan donutka anaaba sameeyaba mararka qaar. Donut maker baan haystaan ku sameeyaa. Cunto Soomaali waa saaxiibkeena koowaad. Awlaad nooma joogaan, Ilaahay xaggiisay noo jiraan. Laba qof oo isjecelaan nahay, baaristina waa ka niyad jabnay, waxba ismaan dhaamin. Maalintiina loo dayriyay indhaheenaa biyo ka wada imaadeen. Ilaahaan sugaynaa. Maxaan sameeyaa mamaa? Dad isjecelaan nahay, waqti waxaan wada qaatay, wada qaadanaya ilaa hadda. Maxaad nagula tali lahayd dhoodhoojinta fertilityga?" Khayr Allah idin siiyo. Horta waa aragteen mistakegiina waa dhanka cuntada. Alxamdulilah, qalbigiina uu idiin qabooyo oo isjeceshiin, reerkiina Allah idiin sii qaboojiyo. Qanaacana Ilaahaan ka sugaynaa. Xagga cunada un ka wareegta, adeega markaad doonataan dukaanka cunooyin fiican doonta, fitamiinaad doonta, isqaras bixiya oo caloosha nadiifiya. Ilaahay idiin kaalmeeyo. Nourishment yaa u baahantihiin ama nafaqa u baahantihiin. Ilaahayna barya, wax kaloo laqabo kale haddaa ma jirtee. Mida kale, hal kelmad iyo laba kelmad laguma bogsoodo. Actionka waa inaa action qaadataan, waa inaa go'aan adag yeelataan. Ilaahay amarkiisa waxaan waa wax dhaco. Cuntadeenaas bariisii baasteenaas waa lagu dhalaa ninkuu Ilaahay ku siinayo, laakiin dadka qaar way ku yara adkaataa. Soo Ilaahay idiin fududeeye, dhexda xirta. Okay, walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaamay. Aniga cilada ay haysato ila tali. Da-du waa socotaa, 41 baan ahay. Ninka aan guursadayna waddan kaleu iga degan yahay. Haddana coronavirus aa yimid, meel loo maro ma leh. Asna iima imaan karo, sharci ma leh. Anaa u tegi karo, aniguna karoonahana ay ceshay iyo dan. Maxaad igula tali laheyd?" Tala waatii Ilaahay mama. Insha Allah, horta bal asna ha iska baara xagga, adna inta iska baar. Isnafaqeyn markay noqoto, asna ha isnafaqee, adna isnafaqee. Iskuma imaadkiina Allaha ammaano yeelo insha Allah. Maadaamay da' jirin labadiina oo suba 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 reediyaa la rabaa. Haddii aad awoodi kartaan, meeshiisa uu joogo dhakhtar fertility ka raadsada. Xilligaas adigoo aad iskula tacaalay oo jirkaagu diyaar yahay iyo asigoo jirkiisu diyaar yahay, fiiri waqtiga aad haysato. Haddaad haysato muddo ilaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ninkaaga aad la soo joogaysid, okay waaye. 2da bilood ugu horeyso si dabiiciye oo raajiciya. Hadday wax idiin qabsoomi waayaan, dhakhtar private raadsada. Nin faashaayaa qoray goyn karaa layidhaha. Dad qarash haysato, dhakhtarada way kula shaqeyn karaan. Marka waqtiga maadaama uu adiga xaggaada ku haayo oo 40+ aad tahay, qarashkaasoo ku reebo maahane, haddee wax kale ma jiraan. Haddaadan isku taxluujinin qarashka oodan meel wax u dhiganina labadiinaba, hadda si dabiici hadday u guntami waayaan, maybe inaad support u baahantihiin IVF.
Taas waayo dhaqaatiirta markii loo tagaba kow da-daaday fiirinaan, laba saboodkaas raadsay ku leeyihiin. Waxaa lagala jeedaa qofka haddii uu nafaqooyinkii kala yaqaano oo aada u nafaqa doontana la garaye, Ilaahayna dawaha ku daray. Haddii kale waxaa la rabaa ugxaantii wax koriyo, shahwaadkiisana wax koriyo. Hadhowto laba qofoo raximka nadiif u yahay, shahwaadkii diyaar u yihiin, isku imaadka Allaha barakeeye, daf hore ilmihii ka dhihi karo. Taas marka hadday adkaato, ukuntana markii lasoo saaro xabadaha ugu sii fiicana laga qaadaa, shahwaadkana markii ninka laga soo qaado kuwa ugu fiican oo cararka badanaa lasoo qabtaa, waa laysku geeyaa. Banaanka markay ku noqdaan wax hagaagay oo isdhexgalay ayaa raximka hooyada lagu shubaa. Halkaasna haddii Ilaahay kuugu adkeeyo, uur qaadistu waa easy. Marka saas aawadeeda hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaynaa. Marka si caadiyana isku dabiici oo nafaqa raadso, sida kalena u diyaar garo oo ninkii wax haysto ayaa howl hagaaji karo. Intaasaan kugula tali lahaa, Ilaahayna bari. Aamiin yaa rabbi, Allah idiin aqbalo adigii intii kula midaba. Haye, walaashaan kale waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, maamaa, weligay islama aan tacaalin, isla tacaalkaagaan rabay, laakiin habaryaree ma aqaano meelaan ka bilaabo. Yurubaan joogaa, Amazontaad sheegtana waan haystaa, waan ka adeegtaa. Waxaad soo gelisa linka YouTube-kana waa la bixi aqaanaa. Haddana qaybta hoosaan rabay, laakiin qodaan ka maro ma aqaano. Maamaa, warkaysii." Okay, kheyr Allah isii. Horta nambaradan hortiina yaalaa balaanta laga dhigtaa. Anigu qof qoraal soo diro ama cod yar oo aniga su-aal laygu weydiiyo dhigo, haddee qof walba ma dhihi kara ballan dhigo, kaalayo ballan iga sameysa ma dhihi karo. Ballanta waa inaad adigu tirahdid ballanaan kaa rabaa, inaad ila shaqeysaan rabaa. Waa anigu dadka gaaraan kala shaqeeya howlahooda. Marka haddaadan adiga ballanta raadsan, oodan i weydiisan, oodan akhbaartaada ii sheegin, aniga kula soo doonamaa. Marka waa inaad adiga i tiraa da-deeda waa intaa, ciladahan tabanaa waa saa, Amazonta dukaanka layidhaha waan aqaan, waa ka adeega karaa. Waa anigu hadhow linkan ku sii lahaa, linkaasaa ku adeega doontaa insha Allah. Marka waa inaad tiri: "Habaryar, waa aqaanaa, waa ka adeega karaa, da-du waa saas, ciladu waa saas, ballantaan rabaa." Haddaad ballanta ka bixi karto, berriba waad heli Ilaahay idankiisa. Haddaadan ka bixi karin, habaryar, saa ku raali noqo. Isla tacaalkaaga waaya muhiimka. Ilaahay bari, nafaqa doono, nafta raaligeli, qalbiga farxad u sheeg, nafaqadaadana wado. Dadka lala shaqeeyaba saas waa, nafaqaa loo tilmaamaa insha Allahu khayr. Waxaa la yidhahdaa nafta raaligeli, Ilaahayna bari. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay channelkaana, inta channel oon saaxiib ku nahayba ku soo dhawaada. Welcome, khayr Allah isiiyo, welcome. Haye saaxiibada qaaligaayo, amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaan. Walaashaan waxay leedahay: "Maamuwaanay, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, maamuwaanay, anigu waa fiicanahay sideyda guud, sideyda gaar. Habaryaray, waa guursaday, ilmaan dhalay, Ilaahay waa ii fududeeyey, caadiyaan u dhalay, ilmo kalaan dhalay. Habaryarey macaaney, kabacdi waa joogsaday, 4 sano wax ma dhalin. Caadada waa toos, odagu waa okay, anigu waa okay, wax walba waa okay, laakiin habaryar ilmihii waa kusoo sari waaye. Dhakhtaraan u tagay, all okay aa laysoo saaray. Maxaan sameeyaa?" Okay habari macaani, horta ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Adoo caafimaadkaaga uu iskor saaran yahaan la dhali kareynin. Dhal cid haysa oon Ilaahay ahayn ma jirto. Ilaahay unbaa haaya dhasha. Dhal kheyr qabta Allah keeno, kuwii hore kuugu joogayna Allaha barakeeyo. Marka habaryar, haddaad keligaa isbaartay, laga yaabo inay xagga odaga tahay. Iswada baara, haddayna wax idinka qaldanayne kuwa qadarta qaato oo xasil ku sugto oo Ilaahay sii baryo Allaha naga yeelo. Habaryare, alxamdulilah, dhib ma jiro. Ilaahay ha keeno owlaad kale oo siyaada oo kheyr qabto. Iska sii shaqeey oon jirkaaga sii diyaarso insha Allah. Haye, walaashaan kale waxay tiri: "Maamaane, waa ku salaamay." Gabdhaha aan ka hadlayo dhan dacooyinka waa ku dari kartiin insha Allah iyo dhiirigelinta. Kheyr Allah isiiya. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaane, waa ku salaamay adigee saxaabta. Waxaan aada u jeclaa commentka naloo aqriyo, waa baahideenii oo la sheegayo, Ilaahuna lala baryaayo, annagoo nala xasuusinayo. Ilaahay barya. Mama, waa ku salaamay. Alxamdulilah, anigu waan fiicanahay, saaxiibada aanahay, channelka waa fadhiyaa.
Maama, waxaan kuu sheegayaa, aniga sidii lay guursadayba hormoonkaa iga xumaaday, waa isku kacay, waa cayilay, waa huray, waa kululaaday, nervous badanaan qaaday. Ninkayga ma necbani, nolosheeda ma necbani, laakiin saan u aqalgalayba hormoonkii iga xumaaday. Aadaan u niyad jabsanahay maadaama ilmihiina iga soo daaheen, hormoonkiina iska kay dardaray. Marmar waa iska diiqadooda, Ilaahay cafiyee, waa ganuunacaa. Habaryaree, maxaan sameeyaa? Talow stressaan qaaday, ila tale. Ka alla magan, ka alla magan, stress Ilaahay kuguma ridiya, depression iyo wax lamide. Horta ibni aadanka waxay rabaan maday waayaan, ganuunac waa imaanaa. Wixii la rabana Ilaahaa laga helaa. Marka habaryar, ducayso. Ilmuhuna waa laysku itixaamaa, ama ha joogaan dunida dusheeda ama ha maqnaadaane. Ilmaha aan dhalanno waa itixaan oo waxay u dhala waayeen anagu ma naqaano. Kuwa dhashana itixaanay noqdaan oo itixaan xanuunay ku dhalan karaan, gadaalay ka xanuunsan karaan, waa kaa saqiiri karaan, waa kaa soo dilmi karaan, waa kaa xumaa karaan, waa kaa cuuriyaami karaan. Yaha yaqaan ilmuhu waxay noqon doonaan. Laakiin naftu waxay jeceshahay Allahna siiye ilma caafimaad qabo oo saalixiina oo baariyiina oo wax walba u hagaajisan yihiin, facood kuwa ugu fiicanaan jecelnaa, sax? Marka u duceyso habaryar, odagaaga waxba kaama haleynin, asigana ilmo ma hayo, adiguna ilmo ma haysid. Ilaahay idankiisana Allah idiin saqiro. Iska duceyso, iska dadaal. Maybe cuntadaad cunaysidaa qaldan, waxaad la dareemaysid nolol adag. Marka cuntada quruxso, fitamiinaad wanaagsan raadsa, insha Allah. Hormoonaadkiinana labadiinaba soo ogaada. Haddaad kusoo baastaanne, iska sabraa baryar, xag Rabbi wax jiro. Ibni aadan hadduu ka hadlo waaba dambaabaa, sooma? Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamaa. Aniga talaan rabaa, talawaatii Ilaahay. Anigoo dhalaayo oo dhalaayo oo dhalaayo oo habiye oo ilmuhu isku kay daba joogaan, iyana nabad qabaan, iyana caafimaad qabaana, afka lay wada saare, kala fogeeyey, kala koriyey, ilmaha kala korsooy. Habre cirbadaan dhab isku siiyey, markay iga dhammaatay coilaan dhab isku siiyey, markuu iga dhammaaday implantaan gashtay. 10 sano oo dhadhow aan break ka qaatay. Habaryaray macaani, hadda soo rogaal celiyo islahaa jaaf jaaf, Ilaahay wax kale ha ku siiye. Amarka i haysto dhiigiiba ma hayo. Maxaan dhalaa habre, dhiigiiba ma haye. Walwal walwal, intii igu caawisay iska kala kori ilmaha, Xaaji muxuu ugu horeeyo, faamiligoo dhan ay dhaheen ilmaha kala kori, oo ilmahayga loo soo wada saftay iyo Ilaahay owlaada u siinayo oo laygu dhiirigeliyey luuqadda baro, wax qabso, ilmahan kala kori. Maanta way igu adagtahay inaan hal baby qaado, waana niyeystay. Ilaahay qalbigaa ii dejiye, way ii joogaan siyaado iyo baby yaroon dhalan carafsadaan jeclaan lahaa. Sidaan shalay u dhaldhalaya inaan maanta u dhaldhalaan niyeystay. Inta joogto inteeda kale iyo ka badan inaan helo. Waxa jacayl iga buuxa ma maley kartid. Ilmahan kalaanba wax u qaban karinba, kuwo aan joogin israacisa israaciyey. Aad ayaan ugu qalbi madluumay. Maxaad igula tali lahayd? Odagayga shib wuxuu ku hadla ma yaqaan, ilaa shalay asaa iga dhaadhiciyey noo kala kori ilmaha. Hayehe, itixaamaadkii la maray asiga waa ku baasay, gabartaadina waa ku dhacday. Markaas waa markaan dhulka fiiriyey oo maskiin muruqaro noqday. Maxaa igula tali lahayd? Aadaan u qalbi liitaa. Ilaahay qalbiga ha ii dejiyo. Maxaan yeelaa maamaa? Tala waatii Ilaahay. Hubaal iguma cusbo gabar saasoo kale ilmaha kale korsa la yiri, birth control dhiigga laga geliyey, dabadeedna ugxaanta isdardartay, hormoonka isdardaray, da-du waa socotaa, 10 sano inta kuma taalo. Soo shalay haddaad 30 iyo wax ahayd, 10 sano ka bacdi markaad soo noqotid waa meeqa? Waa 40 iyo wax. Intaasoo hormoonan dhiiggaagu galay. Ilaahay ha kuu dhib yareeya. Waxaa laga yaabaa inaa markaas cillad dareentid. Marka cilladda koowaad un waa dhararka. Fadlan duceyso, ha dhararin, Ilaahay bari, nafaqooyin fiican qaado, dhiiggaada ka nadiifi. Birth controlki waa laga nadiifin karaa, ama bacrimiskii, ama wixii hormoonkaaga khilaafayay. Ummadan kugula talisan iska cafi oo ha qoomameynin. Ciilka iyo qoomameynta iyo shaki waswaaska kulli waa cilad.
Marka insha Allahu kheyr, habri macaan, isla tacaal, isnafaqee, ugxaanta kobci, Allaha kuu saxa caadadaada, awlaada joogta Allaha kuu barakeeyo insha Allah, kuwo kaloo kheyr qaban Allah ku siiyo. Yaas, wuu jiraa jacaylka saas ilmaha aada loo qalbi jeclaanayo, aadna aduga qoomameynaysid waxaad dhiiggaada ku samaysay. Marka dhib male habar, Allaha ku mootiyo. I love you kulligiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaashaa loo duceeyey intii walaal lamida, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo. Saaxiibayaalow, Ilaahay barya xilliga ay dhasha ku wacan tahay oo ilmuhu isdaba joog loo dhalaayo. Fadlan ka faa'iidaysta, waa fursad, maalin walba lama dhalo. Kumanaan gabdhaha markasta soo ooyo oo dhaho: "Habaryaree, dhashii ay igu adkaatay, maxaan sameeyaa? Shalay markaan umusha ka qaadqaadayay dad baa afka isaaroo igu hadlo, iga dhaadhiciyay inaan ilmaha kala koriyo. Maanta markaan iska saaray wixiina ilmihii waa soo qabalaaya." Marka dhib ma laha, cuntadeenuna dheef ma leh, hormoonkaagii wacnaa ee ilmaha dhalaayana dawo duqaysaa siiseen. Marka dawadaas insha Allah iskala tacaala, iska nafaqeeya, Ilaahay barya. Dadkii shalay kugula taliyay ilmaha kala korine iska cafi, ayaguna xal raadisay ka ahayd iyo ilmaha hala koriyo, fursad hala siiyo. Marka insha Allah haddana Ilaahay kuu sahlo sida aad jeceshaha oo khayra dhammaantiin. Hayehe, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, wax fiican raadsada, Ilaahayna barya. Haye, amuurtana khayr Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, dhiiragelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin, qof walboo saboodi karo sabood, ducada ku sabood insha Allah. Cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.